Habar habar loo waayo waa hoogaloojyadii hablaha iga yaryaraayo. Habar yar Jawaahir Baarqab anaa idinkaga filane. Weliba inantii yarayda halkaa lagu halakeeyey ee xujaabka xoogga lagaga bixiyey ee gaal iyo islaam, cadaan iyo madooba la yaabay wixii ku dhacay ee weliba meesha masraxa kaga dhacay, afkeeda anaa ku hadlaya haddee wejigeeda qarsataye. Jawaahir Baarqabe, Jawaahir Baarqabe, haddii dhaqanka wanaagsan ee aada noogu yeedhayso, horta haddii banaanbaxo waa xaq dastuuri ah oo muwaadinku leeyahay, ama nin ha ahaado ama naaga ahaade, si salmiya inuu u banaanbaxo, intuu boor qaata halkaa istaago, wuxuu diiday oo uu dhibsaday uu dadka muwaadiniintii caalamkaba u sheegaa, xaq dastuuriya dastuurka wadanka ku taala weeye. Kumay sharaxin nimanka ku dirtay. Adiguna waxaa ku gubaya anagu waanu garanaynaa. Dhaqanka wanaagsan ee aada noogu yeedhaysaa hadduu yahay sidaada ragga in lala qayalo, quruska lala qaybsado, qalad iyo sax waxay yidhahdaan baa afka laga mariyo softiga, kula yeeli mayno, because anagu gobanimaan waxa weeyaan kaasi annaga dhaqanna anfacaya maaha. Waxaa kaloo jirta gunnimada adigu waad u dhalatay oo adduunkaad la timi, adoo gunibaad adduunka timi, cid kale kulama wadaagto, walaa qabiilkaagaan kula wadaagin, walaa carruurtaadan kula wadaagin. Adiga shaqsiyan baad gunnimada iyo xumaanta u dhalatay iyo daciifnimada. Waayo dhe hooyada gobta ah ee laakiin sida dhagaxa dahabka wasakhtu korka ka fuushay, ama waayuhu qasbo ama baahidu qasabto ama sidaada balwadu qasabtaa, maantaasoo kale albaabkay xidhataa, waxay tidhaahdaa an ooye albaabka ii xidha. Adiga intaa in leeg oo damiira iyo intaa leeg oo dadnimo ah iyo intaa in leeg oo waxaan ku iri yaqyaqsii kugumaba jiro. Hooyada in yar cidi uskageedna Allaha ka yeelay, haweeneyda laf gobonimo leh ee uu dhiigeeda iyo gudaheeda dhagax dahabi oo nadiifi ku jira, wasaq kastoo korka ka fuusha maanta oo kale intay xirribaha soo xirato ma raadisa dhibanaha. Yilidaas, yilidaasaad hooyadoo tahay, yilidaasaad guddoomiye u tahay, yilidaas bahalaha dugaaga inanta yar ku degay ee magaxxumada usoo jiideen Banaadir iyo Muqdisho, kuwaasaad hooyadoo tahay oo adigoo kalaa soo tarbiyaysay. Ma fahanteen? Marka waxa weeye iska raqamso, waxaad cunaysana la cun, waxaad la qaybsanana la qaybso. Laakiin haweenka Soomaaliyeed way fahmeen adiga iyo inta ku rakaabsatay ee ragga ah. Waanu fahanay, haweenku way fahmeen, saqiir iyo kabiir waa la fahmay, waanay baraarugeen, xaqoodana ka hari maayaan. Dastuuri inay hadlaan waa dastuuri, dastuurkaa u ogol inay hadlaan oo dhibkooda sheegtaan. Ma fahantay? Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, mataqaanaa, anigu waxaan ku odhan lahaa isqari, ha isku iman media, ha isku iman, ha isku iman. Hooyo baaqataa tahay, ha isku iman social media, ha isku iman. Hooyo baaqatay iyo ciro baaqatay iyo haweennimo baaqatay iyo guunnimo curatay baa tahay, ha isku iman. Ceeb baa tahay Ilaahay Muqdisho saaraye, ha isku soo bixin banaanka, ha isugu soo bixin. Waa haddaad tala qaadanayso. Habar habar loo waayo waa hoogaloojyadii hablaha iga yaryaraayo. Habar yar Jawaahir Baarqab anaa idinkaga filan.